Sidaad la socotaanba, waxaa ka dhacay caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido, weerar ay qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa la sheegayaa in khasaare badan uu ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli hay-adaha dowladda ee dhinaca ammaanka iyo gobolka Banaadirba aanay weli war rasmi ah ka soo saarin. Dhibaatooyinka noocan oo kalea marka ay dhacaan waxa ay saameyn guud ku yeeshaan dadka Soomaalida, gaar ahaana qoysaska dhibaatooyinkaasi ay sida tooska u soo gaareen. Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho aan kula xiriiray mid ka mid ah qoysaska Soomaalida, gaar ahaan Cabdifataax Cabdulqaadir, oo ii sheegay in saddex gabdhood oo uu abti u yahay ay ku sugnaayeen Liido markii weerarka uu dhacayay. Allah u naxariistee, mid ka mid a gabdhaha ayaa geeriyootay, labada kalena waa dhaawac. Khadka taleefonka ayuu ku jira isagoo hadda ku sugan cisbitaalka loo yaqaano cisbitaalka Suudaniiska. Kusoo dhawo marka hore, Cabdifataax. Cabdifataax, may maqashaa? Cabdifataax, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Hadda xaggeed ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay isbitaal Soomaali Sudanese.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in saddex gabdhood oo aad abti u tahay mid ka mida ay geeriyootay, Allah u naxariistay, labada kalena ay dhaawac yihiin. Hadda xaaladooda bal iiga waran, labada gabdhee dhaawaca.
Labada gabdhaha oo dhaawaca ah hadda xaaladooda waa fiican tahay.
Waa gartay. Marka hadda waa la joogtaa?
Waa la joogaa.
Ma kuu sheegeen sida ay wax u dhaceen mise miyir ma laha?
Maya, ayaga dhanaa shoogsan. Sida wax u dhaceen maysan sheegin. Magarat.
Waa gartay. Marka gabadha geeriyootayna waa ay isla wada joogeen saddexda gabdhoodba?
Kulligood waa isla wada joogeen, haa.
Waayahay, Allah u naxariisto gabadhaas geeriyootay iyo labada gabdhee kale dhaawaca ahna Allah caafiyo. Bal ii sheeg, da-aadda gabdhahaas waa imise jiro?
Gabdhahaas waa kulli haddii soo qaangaarayeen.
Waa gartay. Marka maxay ka dooneen goobta? Ma cashay u tageen? Ma waxay la kulmayeen ehelkooda? Ma la socotaa?
Wallaahi waxay u tageen casho.
Waa gartay. Marka say idii saamaysay arrintan haddii aad tihiin qoyska?
Wallaahi si xun inoo saameysay, wax la sheegi kara maaha.
Waa gartay. Dad kale oo aad ka warhaysa miyaa jira oo iyana dhaawacyo ay gaareen ama ku geeriyooday weerarkaas?
Dad kaloo gabdhaha asxaab ahaayeenna waa ku gabar kalaa noogu dhimatay.
Oo imise jir bay ahayd gabadhaasna?
Waa 18 sano jir.
Allah yaraxmo, Allah u naxariisto. Marka weerarada noocan oo kale ay dhacaan, in badan aad Muqdisho ku noolayd, saameyn gaara waxay ku yeeshaan qoysaska qaarkood. Bal ka waran arrimaha noocan oo kale ah, maxaa laga qaban karaa ayay kula tahay? See looga hortegi karaa?
Wallahi musiibo dhici rabta oo qadar oo qoran horta ma laga hortegi karo, laakiinse dowladdana aad iyo aad ayay u dadaashay oo macnaha meel walba waxaa, laakiinse nin naftiisa dilayo macnaha ma la celi karo. Marka laakiinse dadaalka aad u badan yahay.
Waayahay. Marka gabdhahan yaa soo badbaadiyey? Ma iyagaa lafooda soo baxsaday iyagoo maaragtay shoogsan? Ma dad ayaa caawiyey? Ma idinkaa u tegay?
Marka anaga waa teleefona u dirnay, waa la xiriirinay, qaab meel u farxdeen. Annaga shan gabdhooda noogu jirtay oo mid ay ka timid 3 maalin ay joogtay Sweden ay ka timid midda dhimatay.
Allah yaraxmo. Marka gabadha dhimatay waxay ka timid Sweden?
3 maalin ay joogtay Sweden ay ka timid, haa.
Magaceeda adoo raalli ah?
Waxaa la yidhahdaa Ikraan.
Ikraan, waa garta.
Dadka dhan waa fahmi karaan. Hooyadeed iyo meeshay joogaan weli Sweden ay joogaan iyo gabar kaloo dhalatay, aabaheedna halkaan ku noolaa, habaryaasheeda la joogtay. Marka Allah ya raxma, waa naga dhimatay gabadhaas. Murigo tiiraanya aad iyo aad iyo aad u xunay nagu reebtay.
Marka fasax ayay ku joogtay Xamar miya?
Fasaxay ku joogtay. Marka waa fasaxeedii macnaha tigidkii runtaa Ilaahay u gooyey. Marka intaasaa adduunyada ee Soomaaliya aragto, ayadoo waxaa laga waday jirto 5 sano camal.
Maantana 20 jiray ahayd.
Waayahay, bal haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, hadda cisbitaalka aad ku sugan tahay, dadka la keenay ee dhaawaca ah ama dadka meydadka la keenay ma ka war haysaa?
Allah raxma. Isbitaallo badan aan tagnay, dadkeena annaga waa kala farxadeen. Shanta cunug waxaan kasoo qaadnay dhowr isbitaal oo kala duwan. Isbitaallada badan aan tagnay, dad badan oo la keenay oo garaab ah oo isla markii la celiyena waa ujeednay. Anagana xoogaa aada u shoognay, laakiinse indheheena dad badan oo meedad ay qabteen.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda adiga dadka indhahaaga aad saartay ee meydadka imisay gaarayaan?
Aniga inta aan meed saaray 10 waa ka badan yihiin.
Xaggeed ku aragtay meydadkaas?
Isbitaallo kala duwan.
Waa gartay. Marka waa markii aad baadi goobeysay gabdhaha aad abtiga u tahay?
Gabdhaha qaarba meelay u firxadeen. Marka dhowr isbitaalaan marka isku marnay. Weliba hadda qaara isbitaallo kale naga jiifo oo macnaha oo aan inta isbitaalladaas kusoo ogaanay aan inta halkaan imaanay, meedkiina xaafadan hadda geynay. Marka hadda laba gabdhooda xoogaa noogu daran oo shooggii iyo dhaawac yar yar qabo shooggii. Marka kuwaas hadda lala tacaaloyaa xilligaan ah oo ah saqa dhex ah.
Waayahay, marka gabadha geeriyootay ee Sweden ka timid ee ka sokow, Allah u naxariistay, labada gabdho ee kale ma arday ayay ahaayeen?
Saddex waaye. Laba hadda isbitaalkan hadda aan ku sugannahay oo la yidhahdo Soomaali Sudanis joogto, isbitaal Kalkaal oo ku yaala Afar Jardiinna waxaa joogto gabadha la yidhahda Yaasmiin Cabdifitaax.
Waayahay, marka saddexdaba ma arday bay ahaayeen mise dad shaqaystay ahaayeen?
Saddexdaba waxay ahaayeen gabdho yaryar oo hadda soo gaaray, oo gabadhaas oo casho soo siinaysay Sweden ka timaaday oo meesha tagay oo walaashooda oo ayaga ilma habreed ay wada yihiin kulligood.
Waayahay, marka Allah yaraxmo gabadha dhimatay ee Ikraan marxuumadda, goorma idii qorshaysan inaad aastaan?
Insha Allahu tacaala subixi, insha Allah, insha Allah inaan daahina ma rabno, insha Allah subixi haduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, dhibaatooyinka noocan oo kale ah marar fara badan ayaad usoo joogtay magaalada Muqdisho. Maxaad ugu baaqi lahayd ay kula tahay hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya?
Wallahi bilaahi, hay-adaha ammaanka dadaalkoodu ma yaro. Hadday sidaa aan ujeedno aad bay wax isku bedeleen Xamar, muddo waa la nastay. Waxaan ku baaqi lahaay in la jibaaro, la jibaaro oo waxba aanan sidiisa maslaxa dhan u fakanin, qof walba la baaro, meel walba la baaro, baabuur walba la baaro, la fududeysanin. Saasaa ugu baaqi lahay hay-adaha ammaanka.
Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga tacsiyeynayaa geerida ku timid gabadhaas. Waxaan rajeynayaa in gabdhaha kalena Ilaahay uu dhaawacooda u boogadhayo hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay.